Ururka Daryeel Bulsho oo ah urur samafal oo ka shaqeeya guud ahaan gobollada dalkeena Soomaaliya, una dhaqdhaqaaqa dadka danta yar si lacag la'aan ah ugu adeegaan, haddii ay ahaan lahayd dhanka waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, dhismaha goobaha waxbarashada, hoyga iyo suuliyada dadkaan awoodin. Sidoo kale Daryeel Bulsho waxa ay isku xiraan dadka dhiban iyo kuwa Ilaahay wax siiyey, iyagoo u dabaaldegaya sanad guuradii sagaalaad oo adeeg bulsho ah. Waxay gaareen degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan xarunta Kacaanka Agoonta ee Afgoye, halkaas oo lacagihii ku bixi lahaa dabaaldegga sanad guurada sagaalaad ee Daryeel Bulsho ay raashin uga iibiyeen agoontaas oo ay gaarsiiyeen. Ma ahan markii ugu horreysay ee lacagaha xafladda beddelkeeda ay raashin ku bixiyaan. Sanad walba 9-ka sano ee ay jiraan Daryeel Bulsho ay sidan oo kale dad masaakiin ah raashin ku gaarsiiyeen mar walba oo la soo gaaro sanad guuradooda. Waxaa goobta ka hadlay maamulaha xarunta Kacaanka Agoonta ee Afgoye, Ibraahim Kacaan, waxaana uu mahadceliyey ururka Daryeel Bulsho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhallinyarada Daryeel Bulsho oo aan ahayn iyo Zamzam markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad maaha, waa markii shanaad iyo markii lixaad. Weliba maanta waa maalin kaloo farxada, waa sanad guuradii sagaalaad waaye. Waa nimo dhallinyaraha intii ay xaflado iyo barnaamijyo iyo dhiga lahaayeen waxay ka doorbideen danyarta iyo agoonta Soomaaliyeed inay quudiyaan una keena raashinkaas. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ilaahay dembi dhaafa idin siiyo. Walaalihii idin saaciday, gacanta idinka siiyo, hawshaan soo abaabulan waa mahadsan yihiin. Zamzam Foundation iyo Daryeel Bulsho waxaan leeyahay hambalyo. Daryeel Bulsho waxaan sii leeyahay hambalyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guddoomiye, soo dhowaada. Miyaysana noqon markii idinkugu dambaysay oo aad wax noo keentiin, insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka Daryeel Bulsho, Maxamed Cabdulaahi Siyaad Champion, oo si guud ugu mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan, gaar ahaan agoonta ku xareysan xarunta Kacaanka Agoonta ee Afgoye.
Anaa ku hadlaa afka dhalinyarada Daryeel Bulsho, maanta waxaan soo booqanay degmada Afgooye, gaar ahaan xarunta agoonta ee Kacaan. Waxaa garabkay taagan walaalkeena maamulaha xarunta Kacaan, Ibraahim Kacaan. Waxaa maanta aan ugu talagalnay, ujeedka aan u imaanay, in aan farxaddaas la qaybsano maalintii la aasaas, maadaama ay tahay intii aan ka dhigan lahayn xalfad iyo damaasaad iyo qarashaadka ku bixi lahay. Waxaan ka doorbadnay inaan deeq raashin aan soo gaarsiino xarunta Kacaan ee agoonta. Halkaas waxaa ku nool 200 oo carruur ah. Mana aha marka ugu horreysay aan soo booqanay. Marka farxad gaar ay noo tahay maanta inaan isla dabaaldegno, aan waqti la qaadano. Maanta Daryeel Bulsho waxa waa loo asaas waxaa waaye in dadka masaakiinta ama gargaarkaas loo fidiyo, haddii tahay waxbarashada, haddii tahay caafimaadka, haddii tahay qeybaha emergency-ga iyo ama shaqo abuurka. Alxamdulillah, 9-kan sano aan soo jirnay ururka Daryeel Bulsho waxaa soo gaarsiiyey waa ummad Soomaaliyeed oo waqtigooda iyo maalkooda ku bixiyey. Waxaa si guud ugu mahad celinaynaa haddii tahay maamulaha jaamacadaha iyo isbitaallada maamulahooda dhammaan, iyo si gaar waxaa ugu mahad celinaynaa hay-adaha, bangiyada iyo shakhsiyaadka qaar oo maanta maalkooda iyo qarashkooda iyo waqtigooda ku baxsay Daryeel Bulsho. Sanadkan waa sanadkii sagaalaad oo xiriir ah in Daryeel Bulsho waqtigan ay soo gaarto. Ilaahay kas waxa uu sababay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa si gaar ugu mahad celinaa bulsho Soomaaliyeed oo mar walba oo nala baahiyey, oo maanta dadkii wixii u baahanaa ama dadkii aan usoo bandhigna baahidaas ee meel dheer nala gaarsiiyey, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo si gaar ugu mahad celinaynaa dhalinyaro waxaa jirto xafiiska iyo waxyaalahaas yaryarkana qarashaadka naga bixiyo. Sanadkii sagaalaad oo maanta aan marona qayb ayay ka yihiin ayagana ajir. Farxaddaana maanta ma qiyaasi karno, waa maalin weyn. Maalintaana maalin aan mar walba ugu talaga dadka masaakiinta inaan raashin gaarsiino, aan farxadda la qaybsano. Cid walba garab naga siisanahay ajir xasan laa ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.